Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerar dabley hubaysan ay gudaha ugu gashay mid ka mid ah hoteelada ku yaala aagga Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya howlgal ay ku jireen in ka badan 12 saacadood iyo natiijada ay soo saareen ayaan idiin haynaa. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta uu kasoo hor muuqanayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaano kasoo horjeeda oo durbabo bilaabay dhaqdhaqaaq ay dhaarinta ku carqaladeynayaan. Sirdoonka dalalka reer galbeedka oo heegan galay iyo xogta ay heleen ee ku aadan amniga Soomaaliya ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan deg dega ka yeeshay xaaladda Muqdisho, xilka qaadista loo soo jeediyey ee saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo dalabka mas-uuliyiintaas sida ay u maareynayaan. Dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo la ogaaday in ay wadaan qorshe ciidankoodu ay si toosa ugula wareegayaan maamulidda kontaroolada amniga laga sugo ee caasimadda. Arrintaasi ma mid ay dowladda federaalku ku qanacsan tahayba mase waa qorshe ay gaarkooda u wataan? Xog ayaan idinkaga haynaa. Dowladaha beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Mareykankuna si deg dega ayay u cambaareeyeen wararka argagixiso ee ka dhacay Muqdisho. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhamaystira. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena follow garee oo la wadaag saaxiibada isla page-keena Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna weerar saacado badan qaatay oo gudaha loogu galay hotel ku yaala aagga Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayay hay-adaha ammaanku waxay soo badbaadiyeen dadkii ugu badnaa oo ku sugnaa gudaha hoteelka, kadib markii dabley tiradooda lagu qiyaasay ilaa afar ruux ay gudaha ugu galeen weerar hubeysan. Ciidamada ammaanka ayaa ilaa xalay waxa ay la tacaalayeen sidii ay usoo afjari lahaayeen kooxdan, iyadoo la ilaalinayo badqabka dadka ku sugnaa gudaha hoteelka oo qeyb qeyb loo soo badbaadinayay. Ciidamada ammaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in tirada dhimashadu ay fiidkii hore gaartay in ka badan 10 ruux, halka sidoo kalena dhaawacyadu ay intaa ka badan yihiin. Waxaana hay-adaha ammaanku ay ku guuleysteen in ay soo badbaadiyaan dad iskugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale dad shacaba. Dadka ku dhintay ee saameynta lahaa waxaa ka mid ahaa ganacsada Cabdiraxmaan Xasan Imaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdi Haadi Maxamed Sheikh Aadan, Xasan Maxamuud Nafaarax iyo qaar kale oo ka mid ah dadka dheer garadka iyo sidoo kale waxtarka u lahaa bulshada Soomaaliyeed, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac Shadoor iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid yahay Mahad Karow, kuwaas oo ka mid ahaa dadka ku sugnaa goobta iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee fulinaya howlgallada samata bixinta ee dadka ku go-doonsanaa aagga hotelka Xayaada ee magaalada Muqdisho. Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana gurmad loogu fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay weerarkaasi, islamarkaana la geeyey hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale la xaqiijiyey in in ka badan 20 ruux ay khasaaruhu gaarayaan oo la geeyey hoteelada oo la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wararkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo ismiidaamina islamarkaana ka dhaca magaalada Muqdisho oo gudaha loogu galo hotel tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15-kii May 2022. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaase waxay sheegeen in ay weerarka sidii loo abaabulay iyo sidoo kale qaabka loola tacaalay ay kala duwan yihiin, oo ciidamadu ay soo badbaadiyeen in ka badan 100 ruux oo qorshuhu ahaa in kooxdan ay qaarajiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara ka yeeshay xaaladda amniga magaalada Muqdisho iyo weerarkii ka dhacay caasimadda, waxaana jirta xilka qaadista loo soo jeediyey mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isla wadaagay xogta xaaladda amni iyo sida ay tahay in ay dowladdu kaga falceliso weerarka lagu qaaday Hotel Xayaat ee dhimashada sababay. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu madaxweynaha warbixin ka siiyey qorshaha xukuumadda ee ku aadan amniga caasimadda iyo la tacaalidda xaaladda soo korortay, iyadoo la qaadayo tillaabooyin muhiim u ah nabadgelyada caasimadda iyo badqabka muwaadiniinta.
Uuna sheegay in uu amar deg dega faray wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha ammaanka qaabilsan ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray amar deg deg ah, islamarkaana ku aadan in xukuumaddu ay la timaado la xisaabtan iyo sidoo kale soo qabasho saraakiisha ka gaabiyey sugidda amniga iyo la tacaalidda ka hortagidda weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida looga soo gudbiyey jagboontiyada iyo qaabab kale ayaa la doonayaa in ay xukuumaddu kula xisaabtanto saraakiisha. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay wajahayaan soo jeedin ka imaaneysa wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga qaranka iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha hay-adaha ammaanka ah oo darajooyin kala duwan leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin khubro muddo kasoo shaqeeyey ammaanka, islamarkaana dalbanaya in xilka xayuubin lagu sameeyo dhammaan taliyayaasha guud ee ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale taliyayaasha qeybaha, si loo helo isla jaanqaad cusub oo siyaasadda dowladana, maadaama saraakiishan dowladdii hore ay la shaqeeyaan ayay aaminsan yihiin inuu jiro xagaldaacin xagga amniga ah oo ay ahayd in si deg dega looga falceliyo. Arrimaha wararkaasi iyo sidoo kale xarunta Xalane ayaan usoo laabanayna. Bal iminka kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ajendihiisu uu yahay dhaarinta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa soo baxaya in qaar ka mid a xildhibaanadu ay diidan yihiin habka loo wajahayo arrinta la xiriirta dhaarta xildhibaanada ay dhegeysanayaan ee ku aadan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay qabaan in Madaxweyne Farmaajo unan u qalmin in loo dhaariyo xubin baarlamaan, maadaama sida ay tilmaameen uu ka dambeeyey qalalaaso dalku galay oo dhiigu ku daatay, islamarkaana khatar geliyey guud ahaanba nabadgelyada wadanka iyo dib u soo kabashada xaaladda xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni. Waxay sidoo kale xildhibaanada arrintan kasoo horjeeda ay yihiin kuwa taageersan madaxweynaha talada haya xilligan ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba ay tahay in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo ku aadan sidii looga falcelin lahaa iskuday walba oo ay tahay in xildhibaanadan looga hor istaago aragtidooda siyaasadeed iyo midooda sharci ee ku aadan dhaarinta madaxweyneha hore ee Jamhuuriyadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si nabadgelyaha ku wareejiyey xilka, islamarkaana waxa uu si maamuusla ugu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodda taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, maamulka madaxtooyada, xogta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda dowladda ee madaxweynuhu uu gacanta ku hayay. Waana midda u sahlaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dalka, maadaama shuruuduha ay ka mid yihiin in madaxweynuhu uu si nabadgelyaha talada ku wareejiyo, markaasna uu noqonayo xubin joogto ah oo baarlamaanka ka tirsan. Dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa wada ololo ballaaran oo ku aadan sidii ay u ballaarin lahaayeen joogitaanka ciidankooda iyo sidoo kale wiiqidda kalsoonida lagu qabo ciidamada qaran ee Soomaaliya. Dowladaha Kenya, Itoobiya, Uganda iyo sidoo kale dalalka ay ciidamadu ka joogaan intooda badan ayaa waxay u xusul duubayaan sidii ammaanka caasimadda ay si toosa ugula wareegi lahaayeen ciidamada ka socda dalalkooda. Haba ugu horeeyeen saddexda dowladood ee ugu badan ciidanka ku sugan Soomaaliya, sida Uganda oo sektarka koowaada islamarkaana gacanta ku haysa nabadgelyada gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale Kenya iyo Itoobiya oo ayaguna doonaya in ay dulsaar ku noqdaan ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho. Kantaroolada amniga laga sugo in si toos ah ay ciidankaasi ula wareegaan waxay ka mid yihiin arrimaha ay u xusul duubayaan dalalkani. Khuburo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee saddexdan dowladood ayaa dejiyey shax aan ahayn mid rasmi ah oo aan ku salaysnayn waaqiciga ka jira Soomaaliya, waxa ayna soo jeedintooda u gudbiyeen dalalka ciidamadu ay ka joogaan, gaar ahaan saraakiisha sida gaarka ah ugu wakiilan wadamadaasi ciidamada dalka gudihiisa ku sugan. Waxay soo jeediyeen aragti ah in amniga magaalada Muqdisho uu ku jiro in la ballaariyo howlgalka ciidanka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, kantaroolada guud ee laga soo galo caasimadda in ciidankaasi ay la wareegaan waxay ka mid yihiin arrimaha ay saraakiishani diyaariyaan. Waxayna sheegeen in qaraxyada iyo sidoo kale weerarada gudaha Muqdisho laga fuliyo ay yareyn karaan in kantaroolada si toos ah ay uga howlgalaan ciidanka dalalka Midowda Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen in qaraxyada iyo sidoo kale gaadiidka weerarada lagu fuliyo inta badan ay laaluush kaga gudbaan kantaroolada, arrintaas oo ah mid aan xaqiiqdeeda lahaynin, waana qorshe la doonayo in lagu wiiqo kalsoonida ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee hari iyo habeen u taagan nabadgelyada wadankooda, inkastoo ay jiraan daruufo mararka qaarkood ay tahay in la xiriyo oo hoostooda ka saara dhibaatooyinka amni ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxayna dowladahan ay kaga gol leeyihiin oo kaliya in ay ciidankoodu ballaartaan iyo in la tuso guud ahaan in Soomaaliya aynan lahayn hay'ado amni oo lagu kalsoonaan karo. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay jirto heegan sare oo la geliyey hay'adaha sirdoonka ee dalalka reer galbeedka, kuwaasoo horey u sheegay in ay jiraan weeraro aargoosi ah, islamarkaana loogu aargudayo hogaamiyihii kooxda Alqaacida Ayman Azawahiri oo dhowaan ay khaarijiyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka, kuwaasoo howlgal qorsheysan ka fuliyey guri ku yaala aagga magaalada Kabul ee dalka Afghanistan, halkaas oo lagu khaarijiyey xilli horjoogahan uu ku sugnaa afaafka hore guri uu ku dhuumaaleysanayay, islamarkaana ay bartilmaameysatay mid ka mid ah diyaaradaha iswada ee Mareykanka. Mareykanku waxa uu heegan kaga jiray weerar argoosi ah, balse weerarada ka dhacay Muqdisho ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo ay kooxdu dooneyso in ay ugu aarguddo hogaamiyahoodii, iyadoo beegsatay dad shacab, ganacsato iyo sidoo kale iskaga caweynayay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena follow garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.